War Khadiijo, subxaan Allah, Khadiijo, subxaan Allah, jooji. War ka jooji cunuga, ka jooji. War Ilaaha kugu dhaartay, Khadiijo, ka jooji. War Ilaahay ka baq, war aaqidaa dambe. Khadiijo, stop. Khadiijo, midkaa dhashay sidaan kuma samayn lahayn. Stop, jooji Khadiijo, Ilaahay ka baq. Nin lawyer oo ooynaya ayaa hadda isoo wacay oo la yaaban muuqaalada Khadiijo Diiriye. Muuqaalada la yaab leh ayaan idiin soo gudbinayaa. Daawo muuqaalkan, si degan u daawo dhammaantiinba. Muuqaalka like-ta ku qabta, siina share gareeya. Rabbi subxaana wa tacaala umuuraha lena Ilaahay inoo sahlo oo kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan la yaabay oo goordhow lii soo diray muuqaalo aad u naxdin badan oo aad iyo aad Facebooka xataa ma ogolo muuqaalada qaarkood oo Khadiijo Diiriye ay ku baahisay barteeda Facebook, oo qaarka kalena si qarsoodi ah lagu soo diray. Wax Facebook uu ogol yahay maa? Bal ila daawo. Waa cunug yar. Cunugan horta aan idinka dabageeyo. Cunugan Muqdishaa laga helay, meel baa lagu tuuray. Hooyadii dhashay inkaan Ilaahay ku rido, aabbihii sida qaldan u uureeyey, ama ayaka ha isku soo tuuraan ayakoo isqaba, ama xaaraan ha iskugu tagaan, way soo tuuray cunugii. Hooyadii meel cidlay kusoo tuurtay. Khadiijo Diiriye ayaa baraha bulshada ka aragtay wixii, way soo qaadatay cunuga. Cunuga waa cunug xanuunsan. Xanuunka Yurub iyo Maraykan dadka jooga, war Yurub iyo Maraykan u waxa commentiga kaga waca meeshaan. Yurub iyo Maraykan dadka jooga way yaqaaniin ilmaha qaba rheumatismka ama si wax ay ka yihiin. Waxa Khadiijo Diiriye cunugan ay ku samaynayso, Ilaahaan idinku dhaarshee, arrintan waxaa ka dhalanaysa caraa ka dhalanaysa caro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lawyer weyn oo beri Muqdisho aan ku xirnaa, lawyeradeeda ka mid ahaa, ninka ugu wanaagsan ah, oo ilmeynayo, oynayo, reer kalena ay soo wacay hadda oo la yaaban Khadiijo Diiriye ficilka ay samaynayso, oo ah ficil ka baxsan shareecada Islaamka, ka baxsan dhaqanka Soomaalida, ka baxsan insaaninimada iyo aadinimada. Cunuga saanay u xirtay, saanay u xirtay, saanay dharka uu wato wasaqda ka muuqata, daryeel xumada. Ma bahdilay ka wadaa islaanta? Ma wareertay? Ma marqaankii inuu ka batay iyo dahwareerkii kursiga xildhibaannimee lagu haystay? Isma oga miya waxay samaynayso? Dadka la talinaya waxba uma sheegayaan miya? Cunuga saanay u xirtay, fiiriya, Ilaahay idinku dhaartay, cunuga fiiri, rheumatism qabaa, saanay u xirtay, saan gacmaha saan. Waxay ku leedahay wuu almiiteynayaa. War masaana almiita ah, masaana almiita ah? Khadiijo Diiriye, billah calayk, Khadiijo Diiriye, war raqiibii catiibaa garbahaaga saaran. 20 sana xaaraan cunaysay iyo federaal iyo bakti iyo qashin. War cunuga masaakiinka ee saqiirka ah, war habar yahay, cunuga hadilin madaxa feedan leh. Ilaahay ka cishow, ummadiis ka cishow. Saanay u qabatay oo saanay bala fiiriyin kale biyada meesha. War waxaan fiiriya, waxaan wax loo dulqaadan karo, la fiirsan karo, la eegan kara. Ilaahay idinku dhaarshay. War cunugan dar Ilaahay isheeg, waxaa tiri anaa korinaya dar Ilaahay. War cunuga waad awooddaa inaad Turkiga geysid, waad awooddaa waddamada hormaraya Yurub inaad keentid. War cunuga xanuun kale ma qabo, waa rheumatism wuxuu qabo, wuu dhaqdhaqaaqa iyo waxaa dhibaya socodka iyo, laakiin saan almiito ma aha. Saan inaad u xirtid oo saan qoorta ugu qabatid, saan aad dhahayd, waxaas almiito maaha. Billah caleyk, Khadiijo Diiriye, war arrintan Soomaaliya wallaahi haddaan laga kicin oo bilaahi aan laga kicin, waa cuqubo. Kas ha u samayso ama aqoon darra ha u geyso, arrintan waa bahdil wey. Waxaan wax la fiirsan kara maaha. Billah calaykum, waxa Khadiijo Diiriye ay samaynayso, naagtan wasiiradda waxaa lagu leeyahay gargaarka, xuquuqul insaanka, haweenka, intaas. War fiiri Soomaaliya, waryaa Soomaaliya dhibaatada ka jirta, waryaa kuwii war waxa Soomaalida waxaa lagu leeyahay Yurub ilmaa lagu qaato, Maraykan ilmaa lagu. Waryaa wasiiraddii oo xuquuqul insaanka mar soo noqotay iyo haweenka ayaa saan u gelaysa cunugan oo dhibaatadan ku haysa. Maxaa u malaynaya qof jaahil ah marka? Maxaa u malaynaya qof jaahil ah muxuu ku samaynaya ilmaha? Naagtii la dhahayo xuquuqul insaanka iyo Ilaahay kuma sama diidee haweenka iyo daryeelka ubadka iyo dhallaanka, haddee noocan u dhaqmayso oo saan ay tahay, haakadaa ficilukum, oo saan ay u dhaqmayso, bal hooyada iyo gabadha oo laiska guursado oo laiska gelgeliyo bahalka oo uurka iska qaaday oo iska dhashay, maxay ku samaynaya ilmaha? Maxaa ku samaynaya? War intee lagu arko cunug leeya rheumatism qabaa, gacmaha saan lagu xiraayo, xabadka dhulka loo dhigaayo, lagu istaagayo, lagu istaag oo Facebook la soo gelinayo haddana, oo Facebooka la keenayo haddana, oo ummaddii la tusaayo daryeel xumada iyo dhibaatada iyo dilka cunugaas loo geysanayo? Caawa haddii cunugaas saas uu ku dhinto, yaa iskale mas-uuliyaddaas? Yaa qaadaya? Waryaa, waryaa, 15 daqiiqo, 15 daqiiqo, Ilaahan kugu dhaasho, bal eeg, bal eeg, 15 daqiiqo, fiir, 15 daqiiqo haddii gacmaha saan lagaga xiro adiga oo saan lagu yeelo saan 15 daqiiqo, war xanaaqa dhididkaas iga keenayo wallahi ah. Waryaa sii share gareeya muuqaalka, naclad. War sii share gareeya, cunugaas aan u hiilino. Sii Khadiijo Diri, dhegeyso adiga habarta ah Khadiijay, 15 daqiiqa haddii saan lagu xiro Oo saan aa ahaad Khadiijay, oo saan aa ahaad, maxaad dareemaysaa 15 daqiiqa bis? Waryaa, ilmaha yar yar markii gadaal loo xiro, neerfaha dhanaa eber naqda, neerfaha way baaba'ayaan. Gacmaha saan saan cunuga yar uu xiran yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi neerfahoodaa baaba'ayo. War Khadiijo Diri waa in maxkamad la saaraa, waa in cadaaladda la hor keenaa, waa in haddii dowlad ay jirto, dowlad maba jirtee, dowlad maba jirto meesha, dowlad iyo wax lamid ah ma jiraan. Islaantii xuquuqul insaanka iyo gargaarka iyo dhallaanka iyo carruurta haysatay aasaas u dhaqmaysa, saasay u dhaqmaysaa cunugan aysan. Waryaa, cunuga saqiirka car waa kas daawaya tahay mise aabba tahay ee daawanaysa 20 daqiiqa bis. Waxaa samaysaa cunuga aana soo yariiska ah, bal saan u xir, saan dhebal siduu noqda fiiri. Neerfaha dhimanaya, labada neerfaha dhimanaya. Khadiijo Diriye, neerfaha Ilaahay kaa dilay, waktigaaga waa qaadatay, neerfaha Ilaahay kaa dil. Maxaad u baabi'inaysaa cunuga maskiinka ee saqiirka ah? Waryaa, waxaad awoodaa habeen iyo maalin baad qiilsiinaysaa oo jaad aad siinaysaa oo aad tumanaysaa oo aad bashaanaysaa oo aad niikinaysaa oo meel walbaa taagan tahay. War cunugan miskiinka ah adaa kafaalo qaaday, Ilaahay adigu ku weydiinaya. Maa Turkiga geysid, maa geysid meelaha caalamiga ee Yurub iyo Maraykan maa keentid? War lacag baa lagu siiyaa Yurub iyo Maraykan ilmaha noocaan ah, dadka lacag culus waana lagu kontaroolaa. Khadiijo Diriye oo kale xabsiyaa mutaysanaysaa oo wallaahi bilaahi tallaahi ah. Muuqaaladan Yurubiyaanka iyo Maraykanka iyo hadday arkaan waxaan Khadiijo ay baahinayso oo qashinka ah oo cunuga maskiinka ah ee hooyada iyo aabbaha aan lahayn ay ku bahdilayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la xiri lahaa. Waryaa, wasiiradeena iyo kuwa wasiirada noo sheeganaya hadday noocan ay yihiin oo saan ay u dhaqmaayaan oo ilmaha saan ay u bahdilayaan oo saan loo xirxiro, dharka wasaqda uu wato oo saas loo bahdilaayo, maxaa marka Soomaaliya yaal? Marka Soomaaliya waxa yaal maxay yihiin? Marka ma daryeel carruuraa taal? Carruurteena waa la baabi'iyey, way baaba'een. Waryaa Soomaaliyey, waxaan arkay kuwo waaweyn oo weriyaal leh oo odayaal leh oo islaamo wada marqaan ayay kalan kulligood iyo niman wada marqaan ah commentiga usoo qoraay: "Wasiir, Ilaahay ajir ha kaa siiyo, wasiir, howl fiican." Oo maxay qabatay? Howsha fiican ay qabatay maxay tahay? Saana cunug ilmaha yar u laynaysaay. Walaa dhammaantiin muuqaalka sii shargareeya. Khadiijo Diri iyo arrintan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunna lagagama helaayo, aakhirana wallaahi xisaaba ku sugaysa oo billahi waa dhaartay.